Masaajidkan Geedgoble ee la duminayo Sabtida loogu talagalay in la dumiyo ee dhegay ee qabaqaabinaya sidii dadka maalinkaa maanta loogu sheegi lahaa ee halkan jooga dhammaantiin waxaynugu salaamayaa salaanta tagu sharaf badan ee Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacd, waxaan ka warramayaa oon bilaabayaa masaajidkani Geedgoble taariikhdiisii iyo halkay xaalku iminku marayo iyo wixii loogu talagalay yaan ka warramaya. Masaajidku waxaa la yidhaha waa Geedgoble, masaajidnumna waa la yidhaahdaa. Waxayna iga warramayaa masaajidku inuu yahay masaajidkii la dhisa magaalada Boorama kii ugu horreeyey. Cimriguisuna wuxuu u dhow yahay 100-ka wax yaroo naqan ayaabaa ka dhiman dhowr ama. Masaajidku muxuu u baahan yahay in la tajdiidiyo oo binaa casriga lagu sameeyo ayaabuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay in la dhiso dhismo cusub oo casriya oo jadiida in la saaro ayaabuu u baahan yahay. Waxaanan Ilaahay waxaanan weydiisanaynaa dadka muslimiinta ee jooga waddankani, waddanka Soomaaliya jooga iyo kuwa debadda jooga, dhammaantoodba waxaan ka codsanaynaa masaajidkaa Geedgoble ee la bilaabayo Sabtidan soo socota inay qacmahayana ka soo qayb galaan oo masaajidka dhismihiisa iyo cusboonadiisa maalinkaa maanta ay ka soo qayb galaan oo ay naga soo caawiyaan iyaan rajaynaynaa. Masaajidka haddaan u noqdo dhexdiisa, waxa weeyaan waxaa ka socota culumta diiniga almukhtalifati ee isweydawadaarsan anwaacda badana. Kalxadiidi waxaa ka mid ah xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo lagu akhriyaa masaajidka dhexdiisa. Waxaa lagu akhriyaa fiqi, axkaamta, tafsiir alqur'aan, naxwa, wa fiihi taxfiid alqur'aan. Qur'aankana waa lagu xifdiyaa oo dadku uu ku xifdiyaa, uu fadhiistaa oo lagu akhriyaa. Waa buqcadda ninka soo gala ayay cashir ku una ka halaabin weeye. Waa buqcadda ugu horreysa masaajid la dhisana. Waa yahay sidaa maalinta Jimcaha masaajidka wuu buuxsamaa, wax uu farabataa, meeshii lagu tukadaa la waaya. Jimcaha waxaa dhacda inuu yoomkaa Jimcaha meel alle meel uu kala tukada la waayo likatrati almuslimiina, dadka muslimiinta ee ku tukanaya farabadidii. Waxayba ku tukadaan xataa yusalluuna ila shawaaric, waxay ku tukadaan masaajidka dhinacyadiisa iyo khaarijka masaajidka wixii ka baxsan farakolka in meel lagu tukada la waayo. Hanu noqdo imaamka masaajidka. Wa kuntu ana imaam almasjid mundu 40 sana. Masaajidka anigu waxaan ka ahay, haddaan Sheekh Maxamed Caateeyahay, 40 sannadood baan imaam ka ahay. Masaajidku ma leh aqalla waqfiya ma leh. Anigu laftaydu dad baan leehay, xaas baan leehay, dad baan leehay. Waxaa la wax aqallo oo ku leelehay magaalada ma jiro. Taa lafteedana waxaan u shaqaynaa muddo liajillaahi, Ilaahay mucaawanadiisan u shaqayna. Dadka muxsiniinta waxaan ka rajaynaa inay masaajidka sidaasi si fiican usoo dhisaan oo ay weliba iyo dadka iyo khudaamta masaajidka ka shaqeynaysa in la soo caawiyo iyagana.
Taariikhda masaajidka waa laynooga warramay. 100 sano inay wax yari ka dhiban yihiin waa laynooga warramay. Dadkan iminka meesha fadhiyaa wax yar baa jiray kolkii masaajidkaa la binayey. Ilaahay cumrigiisa intaa yacni masaajidka waa ka idiin sheegay, 40 sannadood iyaan imaam ahaa yidhi. Isaga iyo kii ka horreeyeybaba tabarucuun baa lagu shaqaynaya ee nin yacni mushahar qaadan jire iyagoo nin waliba saaxiibulxaasa uu yahay ma jirin. Masaajidku waa wadnaha magaalada Boorama weeyaan.
Geedgoble haddii la yidhaah, yacni dadka ku tukanaya jamacaadkiisuna way fara badan yihiin, waana jaamacad weeyaan, jaamacad ummaddu ay ku kulanto weeyaan. Tafsiir baa lagu akhriyaa, axaadiis baa lagu akhriyaa, yacni xifdi qur'aan baa lagu akhriyaa, naxwi iyo wixii carabi oo dhan baa iyaa lagu akhriyaa. Dadka intaa leh waxa weeyaan, yacni liajlilah weeyaan, muxsiniin Ilaahay daraaddii ayay icaano unbay dadka u gargaarayaan wax loogu akhriyaa. Masaajidkii dadkiibuu ka batay, sida sheekhu uu inoo sheegay. Kol haddii au dadkii ka batayna, dee waxaan damcay inaan la hagaajiyo oo la casriyeeyo oo dadkii yacni wadnihii kol hadduu yahay magaaladii la badiyo, meel la dhiso oo wax lagu biirsadana, masaajid wax ka khayr badan ma jiro. Sida xadiistu ay noo sheegtay, ninbaa iyaa toddoba dhagax buu dhigay. Xadiiskiina yidhi toddoba dhagax buu masaajid ku biirsaday. Toddobadii ninkii camalkiisii baa xumaaday, toddobadii naarood baa midba kol horgeeyey. Dhagaxii masaajidka uu ku dhisay ayaa hor joogsaday oo naartii ka hor joogsaday, albaabka kalea loo dhaafiyey. Waxaa ku dhacday dhagaxii kalea toddobadiiba adu sidaa toddobadii albaaba naartiibaa iyo toddobadii dhagax ka dhifeen. Ninka wanaag ka shaqeeya, adduunyadu waa geedi, waa laga tegayaa.
Waxaa habboon marka khayr la hadal qaado in loo ordo oo sacyi loo ordo. Waxa weeyaan rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: "Man banaa masjidan bana Allahu beytan fi ljanna," oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofka dhisa miskiid, Ilaahay jannada ayuu miskiid ayuu guri uga dhisaa. Xadiiskaasi xadiis ciyaar maaha, dhammaanteenba jannaan rabnaa. Sida uu rasuulkeennu inoo bayaaniyey saadiq almasduuq sala allahu calayhi wasalam, waxa weeyaan hal dhagax haddaad geysatid oo aad wejiga Ilaahay u geysatid, Ilaahay subxaana wa tacaala bimanihi wa karamih jannada aqal buu kaaga dhisay insha Allahu tacaala, ninka miskiidkaa ka geysta. Sababtoo waxa weeyaan miskiidka culaysyo badan baa haysta. Waad arkaysaayoo hadda labadan dhismo way iskhilaafsan yihiin. Salaadda markaan ku tukanayno qaybtan waa lagu tukan kari waayey. Nimanka halkaa ku tukanayaa nimanka kale madaxa ku dhuftaan. Anigiyo Sheekh Axmed iyo maalin dhan baa niman badan aan iskugu nimidnoon googoynay oon shamac ku dhajinay imaamkaa Sheekh Axmed ee duurkii tujiya oon dhinac walba ka marray. Way noo suurtageli weeyaan aan isku keenno. Waxaan go'aan ku gaadhnay qaybta inaan lagu tukan. Markaa culayska ugu dhowi waa kaa. Iska dhaaf shaaricaa lagu tukadaa, qaar baaba laga yaabaa salaadooda Ilaahay u sahlee Ismaaciil Dawaarle inay dhaafaan ay xagga shii ku tukadaan dadka qaarkood. Markaa waxaan jecel lahay, sida hore loo sheegay, in dadka muxsiniinta ah ama reer Boorama ha noqdaan ama cid alle ciddii muxsina ee Ilaahay subxaana wa tacaala janno ka rabta, khaasatan dadka qurbaha jooga, waxaan ka rajaynaynaa inay miskiidka ay soo dhisaan, ay qurxiyaan marmarkiisa, gogoshiisa, biyihiisa, almuniyamkiisa in laga dhigo sida miskiidada casriga ah ee caalamka. Sidoo kalena in loo dhiso miskiidka guryo waqfiya oo lagaga kaaftoomo baahida inta badan dadka miskiidka laga weydiiyo. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahda iyaa lacag bixinayo aan kun shilin ayna ka helin nimanka miskiidka xaadhaya, oo jimcihii sheekhu uu jeebkiisa ka siiyo maalinta khamiistii uu jimciha xataa waxaa loo joojiyaa maalinta khamiistii in dadka la weydiiyo wax. Waxaa loo joojiyaa maalinta jimcaha bal dadka imanaya inay dadka siiyaan, dadka miskiidka ka shaqaynaya, laanna cidi biil ma siiso, cidina wax ma siiso. Hadalka waxaan ku soo koobayaa, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dhammaanteenba Ilahay inuu jannada ina geeyo. Ilaahay waxaan ka
Waayahay, miskiidka waxa weeyi waa miskiidkii sidii horeba uu sheegay sheekhu ugu horreeyey masaajidda. Waa miskiid iminka salaadiisa sida horeba loo sheegay lagu tukado surunka saddexaad, iyadoo ay salaaduna abtirsiin tahay inay hebel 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 ay tahay salaaddu, sida abtirsiinta qofka inaad aragto imaamka, inaad haddaad arki weydo kuwa imaamka arkay aad sii aragto, haddaad arki weydo ku kaloo sii arkay aad sii aragto, haddaad ku qaar baa ay u dhexeeyaan laba surun, saddex surun oo salaadoodaba waxa uu yahay waa suuqii bartankiisii. Hadday rag tahay iyo hadday dumar tahay iyo hadday tuyar tahay iyo hadday inan tahayba, Intuba salaadii way ku wada tukadaan dhammaantood. Ilaahay baa dee aqbalkeeda iska lehe, Ilaahay ha ka aqbalo. Waxaan doonaynaa haddaba in dadkii isku muuqdaan oo miskiidkii uu miskiid ahaado, ummaddii salaadoodii ay sax ku noqoto oo la yswada arko oo la isku muuqdo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanan ka doonaynaa dadka islaamka ah meel kastoo ay joogaanba inay miskiidka wax ku soo darsadaan. Ilaahayna ha kaa jarsiiyo kii ku soo darsada, kii aan hayninna de Ilaahay ha u soo dhiibo, kii hayana waxaan leenahay ayaanu lexjeclaynin. Waa 100 sano wuxuu dhisnaa miskiidka u cidhiidhiga ahaaye, war aynu lugahaan laabannahaye aynu jilbaha fidsanno, aan dhisanno miskiidkii Geed Goble.
Waxaan leenahay oon ka codsanaynaa ummadda dibad iyo dalba, wixii islaama ee jecel inay wax ka geystaan maskiidada beedadka Ilaahay, inay wax ku darsadaan meel kastoy joogaanba, Soomaali iyo Islaam, wixii islaam oo dhanba ayaanu codsanaynaa. Waxaa kaloo jira, dee waa laga sheekeeyey maskiidka taariikhdiisa, imaamkii magaalada maskiidka ka sheekeeyey. Waxaan leenahay Boorama lafteeda, waxaan leenahay maskiidkani waa maskiidka ugu caamsan magaalada Boorama, santarka magaaladu ku yaallaa. Waa meesha aan maskiidka aanan lagu kala bixin ilaa Jimce ilaa cishaay, waxay doonto ha noqotee. Waa maskiidka dibadii hareerihiisa lagu tukado weeye. Waa maskiidka ugu weyn magaaladan weeyaan, ugu dad badanna weeye. Waxaan leenahay ha la casreeyo maskiidkan Geedgoble, ha la casreeyo, ha lagu darsado dhismihiisina, ha laga wada qayb galo. Soomaaliya kaasaan Boora, reer Boorama ee gacan ha u qaadaan maskiidka.